بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, inta dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Reer Minnesota waa idin garab taagannahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Maanta waa la weeraray Minnesota. Weerarkaas difaac badan baa jiray, dhalinyaro aada u dagaalamaysaa jirtay. Hambaliyo iska dhacsha, la istaaga, taleefon sharciyadiina wata, taleefon ka duuba. Waxay yihiin maleh. Wiilka yarkaa oo leh "They're not real cop" aad baan uga helay, waa runtiis. They're not askar maaha. Waxaa la sheegaya qaarkood inay criminals yihiin, qaarkood inay IDF iyo halkaa laga keenay. Waxay wejiga u qarsanayaan waa dembiilayaal. Ma ujeedaa? Ka soco. Waxaan kelmaddan maanta usoo galay ay tahay, waxaa mar labaad ka soo muuqday baraha bulshada Axmed Siciid Samatar, waa professorkii reer Minnesota. Mar kale Soomaali lagu jaa'ifeynayo miidiyaha iyadoo isaga la marayo. Yacni wax la yaab leh. Hadda ka hor baan idiin sheegay marar badan, dadka Soomaaliyeed madaxdoodu hadday ajnabi arkaan ama caddaan arkaan waa ka baqaan. Weliba kan inuu ka baqa maahayn, maxaa yeelay iyagoo caddaana oo boqolaala buu macallin u ahaan jiray. Ninkaas waa nin professor ah, dean ahaa, ee academician ah, intaasoo sano ka shaqaynayay dadka in wax la baro. Ninkaas sida loo jabsaday waad yaabaysaa. Hadda ka hor mid kaloo isna professor Soomaaliya oo ay isku magac yihiin, Maxamed Siciid Samatar la dhihi jiro, CNN ta laga waraystay, wixii lagu dhigayoo kalaa kana lagu dhigay. Kaas aan ku hormaro. Wuxuu ka hadlayay pirateskii Soomaaliya. Waxaa jiray marka hadal aad loud u ah oo kacdoona oo Soomaali badan oo intellectuals ah ay ka hadlaan caalamka. Waxaa ka mid ah wasiirkan hadda jooga, Axmed Xuseen, Canada, oo waxaa ka mid ahaa oday isna dhintay, Allah u naxariista, Maxamed Abshir Walde la oran jiray oo isna PhD ahaa. Yacni waxay dhihi jireen oo ku doodi jireen dad aad u badan, anaa ka mid ahaa, waxaan ku doodi jirnay dalka Soomaaliya ayaa lagu soo duulay, oo waxaa ku soo duulay laba qolo: illegal dumping iyo illegal fishing, ku daadin sun sharci darro ah oo nuclear waste lagu daadiyo xeebaha, iyadoo siyaasi caada qaataa la marayo uu ogolaanayo, iyo in si illegal oo gardarro ah loo boobo hantidii Soomaaliyeedoo laga kalluumaysto si sharci darro ah. Waxaa dhacday marka kalluumaysatadii localka ahayd baa waxaa shabaagihii iyo doonyihii iyo wixii ay dhigteen waxaa dul maraya maraakiib waaweyn oo xaaqaysa xeebta iyo badda waxa ku jira oo kalluun oo dhan. Marka Maxamed Abshir Walde ayaa bilaabay dhawaaqaas, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi, aan iska dhici, dadkaanu waa freedom fighters, waa dal dalkoodii difaacanaya. Maadaama aanan ciidan haysan marine ah oo navy ah oo dalka difaaca, advantage baana laka qaatay nimankaasi. Marka inay wax alla wixii agagaarkooda soo mara sax weeye oo iska dhacshaan oo ka cayrsadaan oo qofkii soo dhowaada ay qabtaan oo markaa ay lacag ransom ah ka qaadaan, maxaa yeelay hantidoodii baa laga baabi'iyey, waxaa la dhigay shaqa la'aan. Ninkan odaga ah, Maxamed Siciid Samatar, wuxuu damcay inuu arrintaas isticmaalo. CNN ta Don Lemon baa wareysanayay, saasaan u daawanaya live. Markaasaa wuxuu yidhi, Soomaalida pirateska ah baan ka hadlaynaa, professor soo dhowow. Markaasuu dadkaanu waa dad laga gardaran yahay oo lasoo weeraray oo hantidoodii laga baabi'iyey oo lagu durduriyey. Markaasuu hal mar kusoo booday kaa xunkaa oo Don Lemon la yirahdo, yidhi, ma difaacaysaa? Ma waxaad difaacaysaa nimanka pirateska oo dadka xirxiranaya? Markaasuu hal mar wuxuu isgediyey odaygii 180 degree. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan qabaa odayaasha Soomaaliyeed ha la soo qaqabto, ha la xirxiro, iyaga ha la laayo. Dhinacii u socday dhinacaan ahayn baa loo jeediyey. Waa jilicsan waxa ay yidhaahdaan reer Jabuuti. Qofkaasi waa jilicsan, waa weak personality, have no spine. Hal mar buu wuxuu yidhi, markaasaa waxaa bilaabatay kuwii Don Lemonkii iyo kii kaleoo meesha dooda la geli lahaa odaga inay difaacaan Soomaalida, difaacaan yidhahdaan, that's collective punishment, waa illegal, lama ogola dadkaas dad abriye ah inaan soo qabqabano, odayaasha xirxirnoo layno.
Waa collective punishment, waa illegal, lama ogola. Markaasuu leeyay, maya, Soomaalida saasay u shaqaysa. Intii doodii qeybteedii dambe o dhan isagaa laga celcelinayay. Ninkan sidii oo kalea ku dhacday. Hadalka markuu bilaabay waxaa la yidhi 42% Soomaaliya baa cayr qaadata, tuugaa jirta. Iska waxaa laga hormariyey hordhac qashin ah. Hoos waxaa ku qoran "Somali fraud scheme swarms Minnesota", tuugada khiyaanada ah oo Soomaalidu ay samaysay baa Minnesota dhiiqa ka dhigtay. Hadda ogaada, Soomaalidu lacagta leeyahay way xadeen waa less than 5 or 6 or 7 or 10%. 90% baan laga hadlin oo caddaan ku xaday. Lacagta la xaday waa dhowr bilyan, 8 billion buu gaarsiiyey ninka la yidhaahdo Elon Musk oo soo tweet gareeyey, laakiin wuxuu sideedda milyanba, sideedda bilyanba Soomaali ba xaday. Odaga waxaa la yidhi 42% Soomaalidu cayr bay qaadataa. Axmedow, jawaabihii aad lahayd jawaabo aan ahayn baad bixisay. Markii halkaa bilowga wuxuu ku bilaabay, Soomaalidu waxay leedahay dad waxbartay, dad aqoon-yahana, dad shaqaysta, dad laba Soomaaliyood baa jirta. Soomaali kharibanna way jirtaa. Soomaali horta, Soomaalida kharibanaa sheegta ma ahayn, sababta wax jira waa maha number yar wey. 50 qof marka loo fiiriyo dhowr boqol oo kun oo degan Maraykan, 50 qof maxay ka tahay? 0.001. Waxaa lama sheego datada marka laga hadlayo, waxaa number la sheega maaha, eber wey, waa 0.0 mawjada 01. Marka waxaa wax la sheega maaha. Waa marka labaade, ninkan datada uu ku keenay waxaa ugu qornayd US Census Bureau inuu ka keenay, waxaana uu Somali Americans on public assistance, wuxuuna ka soo qaatay US Census Bureau. US Census Bureau waxaa kama shaqeeyee, wuxuu ka shaqeeyaa populationka, inta qof halkaa gurigaa ku nool iyo inta codayn karta, numberka citizenka ah, waxaasay ka hadlaan, laakiin wax kale ma yaqaaniin. Qofka xagee ka shaqaysaa iyo waxaas maba sheegaan dadku, kalamana hadlaan, waa privacy. Waxay sheegaan uun keliya inta qof joogta. Waa naloo soo geli jiray Minnesota, annagaa deganaan jirnay, waa naloo soo geli jiray, intaasaana nala weydiin jiray. Weligeedna lama weydiin cayr miyaa qaadataa, mise taajir baa tahay, mise business baa kuu fura, mise waa shaqaysataa, midna lama weydiin. Datada meeshu ka keenay ma question garayn weyda keliya? Ma dhihi kari weyda sourcekaagu muxuu yahay, xagee ka keentay? Ma ilowday labada mayor oo Minnesota, St Paul iyo Minneapolis, intay soo istaageen inay yahay Soomaalidu waxay contribute garaysaa dhaqaalaha ugu badan oo Minnesota waxay ka yihiin dadka ugu fiican oo dhaqaale soo geliya? See nin cayr qaataa dhaqaale usoo geliya dalka? Ma garan weyday? Midda labaad, Donald Trump oo ah madaxweynihii waddanka inuu 21 state, I think inay Minnesota ku jirto, uu ka dalbaday SNAPka ay ku leeyihiin 42% baa Soomaali cayr qaata, SNAP qaata ay ku leeyihiin. Ma garan weyday in Donald Trump iyo 21 state oo ay dhici karto Minnesota inay ku jirto ay ku dagaalamayaan oo ku legdamayaan maxkamad, ay diideen inay siiyaan, isna u leeyahay datada isiiya, qofka magaciisa, adreeskiisa, social securitygiisa, telefonkiisa iyo wuxuu yahayba isiiya, informationkiisa oo dhan isiiya, si ay u ogaadaan dadka minoritieska iyo immigrantska oo cayrta qaata oo ay kuwa u target gareeyaan, iyaguna ay u diidan yihiin? Taa ma og tahay oo ma garan weyday? Haddii uusan Donald Trump ogeyn inta qof Soomaaliya oo cayr qaadata, yaa u sheegay? Wiilkan yaroo ku hor fadhiya, nin educated oo arday kaas la mida wax u dhiga sooma aadan ahaan jirin? Ardaydu waxay keento dhan ma iska aqbali jirta? Hadday ku dhahaan 80% tuugaatiin, hadday ku yidhaha, ma iska aqbalaysaa, ma liqaysaa? Soo inaad question garaysa horta maaha marka koowaad. Marka labaad, kaba soo qaad in ay run tahay, maxaad u dhihi weyday? Kaba soo qaad inay run tahay, idinkaa fail gareeyey, ilaan dad qaxootiyo a keenteen bay ahayde. Maadaama hadda ay caddahay inaad racistayaal tihiin oo madaxweynihii waddanku uu iyaga caayayo, community gaar oo yar oo minority oo caayayo, leeyahay garbage baa tihiin. 400 oo milyan bay 400,000 ka yihiin, waa less than 1%, waa 1% buu leeyahay garbage baa tihiin. Maadaama aad racist tihiin, armaa shaqooyinkii u diideen ama armay meelay u dhaqaaqaan ba la-yihiin oo idinku aad fail garaynaysaan? Intaa ma kari weyday? Ma kari weyday inaad difaacid communityga? Markiiba wuxuu la orday Axmed, wuxuu la orday Soomaalidu inay ka yimaadeen failed system, aysan aqoon lahayn, skills lahayn, assimilation. Assimilation maxay tahay, Axmedow? Assimilation haddaad adigu assimilate garaysay, maxaad ka faa'iiday? Waxaad ka faa'iiday wiil yara oo aad dhali kartid oo aad ka aqoon badan tahay inuu ku jabsado oo Ku hago oo dadkaagii uu kugu caayo, microphone inta ku dhiibtay cay dadkaagii inta ka buuxsho aan la caydid. Ma intaasaa assimilationku? Markii hore waxaan sheegi jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed goorta in ajnabiga arkaan bay bawdyaha isla dhacaan. Ninkaanu 40 sano dhex joogay, weliba macallin u ahaa, baa bawdyaha iska daaye, xataa dhagaha isla dhacaya. Inferiority complex haddaa qabtid, adeerow, adiga keliya maahay, adiga iyo kuwa kula midka ah microfoonka ka fogaada, iska daaya, ha ka hadlinina Somali community. Ma sheegi weyday wuxuun difaaca in lasoo weeraray Minnesota oo la yidhi Soomaalida soo qabqabta, ICE inay targeting tahay, community gaara la target garaynayo, racism ay tahay? Intaa ma sheegi kari weyde? Ma u qareemi kari weyde communitygaas dagaalamaya oo lagdamaya, wiilasha yararkaa oo iska dhicinaya ICE? Ma u qareemi kari weyde? Haddaadan se u qareemayn, afkaaga ma ka haysan kari weyde? Ma iska dayn kari weyde? Horey baan u sheegay, aqoontu ninkii markii hore bilnaabay sii bishaa, laakiin liid liid iyo nin dambeed hoogay waxay ka dhigtaa noocaas. Wax laguu soo kaxaysto mindida godinta daabkeedii baa lagaaga dhiganaya, isagaa lagugu goynaya oo lagugu dilaya, isagii baa hor ordaya oo caayaya Soomaalidii. Unfortunately, waa nasiib darro xun oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Xabadkii wax bartaaba hadduu qashin noqdo, iyaga kusoo hoos noqdo oo iyaga uu dib u cuno, wax la yaab la wey. Waa wax nasiib darro ah oo runtii wax laga xumaada oo laga naxo. Yacni waxaan la yaabay, war xataa dhinacnaba ugu helin weyda, war dadkan dad qaxootiya weeye, cayrna waxaa qaata qofkii eligible ah. Caddaanka cayrta qaata ma sheegi kari weyda? Waxaan fiirfiiriyey datada, lama hayo wax data oo rasmi ah. Anigu Minneapolis baan wacay, waxaan wacay cityga dad ka shaqeeya cayrta ka shaqeeya oo 30 sano nin ka shaqeynaya baan wacay. Wuxuu ii sheegay nambarka ugu yar oo cayr qaata inay Soomaali tahay, nambarka ugu yar. Waxaan baaray datadan geliyey, AI-gu wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi horta lama yaqaan data rasmi ah, laakiin hadday xataa data jirto, wuxuu yidhi 53% number ku dhow waa caddaan dadka cayrta qaata. African Americanka oo dhan oo isugu jira dadkii madowga ahaa ee originalka ahaa iyo dadka qaxootiga oo uu ka sheegay afar wadan, Soomaali iyo Ethiopian iyo Nigerian iyo Liberian, afartaasoo laysku daray iyo madowgii kale oo horey u joogay oo laysku daray, 26% baa cayr qaadatay. 26%. 53% waa caddaan. Weliba datadaas waa data bias ah ee wax ka badan baa jira. Qofka marka Soomaaliga ah, anigu dee academician kama filayn inuu garan waayo percentage meel lasoo dhigay oo ah populationka halfkiis baa cayr qaata, inuu bushin kari waayo, intaa uu qadiyaddaa keliya uu dili kari waayo isagoo microphone la siiyey. Nasiib darro wey, waa nasiib darro. Dee dadku imtixaanada u sixi jirayna waa in dib loogu noqdaa, waa in dib loo waa ghabaawa. Yacni wamaa in araa canka alghiwaayata tanjali, yacni waxaa kaa muuqataa waa dullinimo iyo liidnimo iyo garasho xumo, wax la garan kara maaha. War 50% dadka Soomaalida ah inay cayr qaadato see maskaxdaada looga dhaadhacshay oo ay kuu marto? Maxaa kaa khaldan? Wax ma fahmi kartid miya? Dadkaa taqaanid oo dhan dad cayr qaata ma taqaan? Haddii waxa adigu aad taqaanid oo dhan aysan cayr qaadan oo ay shaqaystaan, arrintaa keliya shaki ma ku gelin weyda? Shaki ma gelin weyda? Ma dhihi kari weyda, war anigu qaybtaas anigu statistics shuqul kuma lihi, laakiin 50% Soomaalidu inay cayr qaadato sax maaha, dadka qaxootiga markaa yimaada? Ma garan weyday in la yiri censuska Soomaalida ku dhalatay Minnesota numberka hadda jooga 58% waa Soomaalidii ku dhalatay? 58% waa dad ku dhashay. Dhallinyaradaas jaamacadaha ka wada baxaya oo dhakhaatiirta iyo engineeringka iyo lawyerada iyo scientistayaasha iyo managementiga iyo baranaya, markay dhammeeyaan jaamacadaha miyay cayr qaataan? Sanad kasta intaasoo kunbaa qalin jabinaysa, waa aragtay, ma cayr bay doontaan? Waradku waa shaqaystaa oo gaaladiiba acknowledge garaynaysa. Tim Walz iyo, ma garanaysaa, Frey iyo ninkii kaleo mayorka, labadii mayor, waxay yidhaahdeen dadkaanu contributionka ay dhaqaalaha iyaga ku soo kordhiyaan caadi maaha, waa massive. Intaa ma garan weyda? Haddaad intaa garan kara, adeego microfoonka dhig, ummaddan Soomaaliyeedna ammaan sii, mar dambana ha ka hadlin. Haddaadan spine lahayn, if you don't have spine, ha qaadan microphone oo nin caddaana ha u warrami. Kuma dhacdide Jilicsan baa tahay, sida reer Jabuuti ay sheegaan, jilicsan bay u yaqaaniin adoo kale. Adeerow, jilicsan baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed ammaansii. Dadkaa lala harjadayo oo maalintaasoo dhan la rifayo oo guryaha loogu dhacayo oo la terrorize garaynayo, intaa keliya xataa ma sheegi kari weyd? Waa terrorism wey waxaa wadaan. This is terrorizing the entire community. Madaxweynihii waddanka inuu dad dhan caayo, community oo yidhaa "Garbage baa tihiin", intaas ma ku daqni weyde? Ilaahay ha kuu naxariisto. Ka fariisa ummadda. Kaasoo kale qofkii ah, nin walba waa is yaqaan. Nabigu sal ll ly slam xadiis baa wuxuu ahaa: "Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsih wantaha ilaa maa qadar." Ilaahay ha u naxariisto qof awooddiisa gartay. Haddaa weak tahay, adeer, dadka ha isku doonan. Meesha markaad soo istaagaysid, waxaa u timaadaa inaad nin iska dhicisid raba inuu adiga ku rifo. Aragtidaa la imow, dan waxbaad iska dhicin karaysa. Laakiin haddaa baqdin la timaado oo maxaa oo adigu aabaad raadinaysid fit in iyo assimilation, adaaba raadinaya Soomaalidii baa marka soo caayaysa. Caddaan baa wanna be baa tahay, white wanna be. Shame on you. Wiilasha yaryarka ah oo ku dhashay America, spinekooda fiiri, say u difaacay. Indhaha lagaga buufinaya, waa isdifaacayaan. Weerar bay ku qaadayaan, baabuur horn bay ku wada yeerinayaan, geesa ay ka istaagayaan, saasay ugu buuqayaan. "Askari maahay, tuug baa tahay," bay leeyihin, "ka bax meesha." Adna iyagii baad ka baqaysaa oo dadkii baad soo caayaysaa. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.